Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-da Sebteembar ka daahfurtay magaalada Kismaayo kulanka soo bandhigidda hanaanka dhab u heshiisiinta qaran iyo dejinta qorshaha dhab u heshiisiinta Jubbaland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Jubbaland, Mudane Xuseen Macalin Cali, iyo gudoomiyaha Guddiga Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta, Mudane Xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi, ayaa si wadajir ah u daahfuray.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkan kasoo qaybgalay inay taladooda ku darsadaan oo ay ka muuqato marka ay meesha kasoo baxaan waxa la yidhahda Regional Reconciliation Plan, hanaan dib u heshiisiin ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha maamul kasta yani si gaar ah looga approach gareeyo waxaa ka mid ah maamul kasta waxbaa u gaar ah, khilaafaad baa u gaar ah. Marka in waxaas la kor istaago, haddana wixii xal u ah ay dadka ayaga arkaan ay soo bandhigaan, kadibna tilaabada lagu qaado. Wasaaraddana in ay hogaamiso oo doorkeeda hoggaanka heer dowlad goboleed ay ka qaadato.
Haddii la heshiiyo, nabad baa imaanaysa. Nabad haddii la helana, waa furihii nolosha. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waa wax loo baahan yahay oo dadkan in badanba in lagu celceliyo, haddaa hal mar kaliya ma aha, in lagu celceliyo oo laisu keeno dhammaan, integration iyo peace laisku dhex wado iyo dib u heshiisiin baan codsanaynaa.
Agaasime Xuseen ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay afkaartooda ku biiriyaan barnaamijka inta uu socdo, isagoo sheegay inay magaalooyinka kale ee gobolka u gudbi doonaan mustaqbalka dhow.
Waxaan rajaynaynaa kulankan iyo kulamo badan oo kadib inaan qabanno oo deegaanada kale ee xorta ee la tegi karana aan tagno, dadkii o dhan aan consultation la sameyno inta aanan soo saarin hanaan dib u heshiisiin ee dowlad goboleedka Jubbaland uu leeyahay. Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka waxay ku howlan tahay nabadeynta, sababtoo ah waa muhiimadda. Waxyaabaha ugu weyn oo dib u heshiisiinta loo sameynayo waa in xasilooni dalka dhan ay ka jirtaa, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa in qof kasta bulshada yani qaybtuu ka mid yahay inuu ka shaqeeyo nabadda iyo dib u heshiisiinta. Wixii hadda laga bilaabto inuu furan yahay, insha Allah.
Sidoo kale, la taliyaha wasaaradda ee arrimaha dib u heshiisiinta, Mudane Cabdicasiis Colaad, oo isaguna goobjoog ahaa, ayaa dhankiisa ka sheekeeyey sida howlahan ay muhiim ugu yihiin bulshada Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaan.
Barnaamijkan barnaamij soo bilowday waaye, June 2017kii soo bilowday oo soo dhammaaday 15 bilood kadib waqtigaas, kadibna laga diyaariyey wax la yidhaahdo National Reconciliation Plan, qorshe dhab u heshiin si dhammaan dalka ay ugu baahdo xanaan lagu wada midaysan yahay, insha Allah.
Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii bulshada qaybaheeda kala duwan ay door fiican uga qaadan lahaayeen dejinta qorshaha guud ee dhab u heshiisiinta qaran, taas oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dowlad goboleedyada dalka inay daadejiso qorshaha dhab u heshiisiinta qaran ilaa ay ka gaarsiiso heer degmo ilaa heer tuulo dalka oo idil.
Wuxuu tebinayaa, warkuu tebinayaa.
Intii uu soconayay barnaamijka ayay khubaradii casharada bixinayay waxa ay goobta kusoo bandhigeen hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, iyagoo isla markaana tababar siinayay xubnihii ka faa'iidaysanayay aqoon kororsiga. Haddaba qaar ka mid ah dadkii siminaarka qaadanayay ayaa muuqbaahiyaha Ariel TV uga waramay waxyaabihii lagu soo bandhigay hanaanka dhab u heshiisiinta qaran iyo dejinta qorshaha dhab u heshiisiinta Jubbaland.
Magacaygu waa Hibe Cabdiqaadir Faarax, ka socota Wasaaradda Haweenka Jubbaland. Barnaamijka waxaa lagu soo bandhigay xogo badan oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, nabadeynta, xalinta khilaafyada iyo wixii la mid ah. Waana filayaa inaan kala tagno waxyaabo badan oo muhiim ah, aanan gaarsiino bulshadanada oo aan uga faa'iideyno sida nagula faa'iideeyey annaga.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cusmaan Qolooshe, kana socda Wasaaradda Qorsheynta.
Xiriirka caalamiga ee Jubbaland. Runtii waxaan dhihi karaa waa barnaamij aan aad uga faa'iidaysanay, waxaana jeclahay in lasii dardargeliyo oo lasii gaarsiiyo degmooyinka sifa yacni dadka ay uga faa'iidaystaan.
Si kastaba, kulankan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana kasoo qaybgalaya guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada kale ee Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.